Durdur Media waa soo nacay, Durdur Media ma rabo, khayaamaa ku arkay, fildaraa ku arkay, jiif xumaa ku arkay. Durdur Media aniga Xastoob ebel faa'iiduu igu qabay, faa'iiduu igu qabana Xastoob mar damba habarteeday ka tahay lacag Abees Albaafo loo soo diray inay soo gaarto. 2 bil ilkaha lii sameynayo. Asiga horta waa isbitaalka woo tagay. Wuxuu dhahay ninkaas nacla aabbaha ku yaal waaye, horyaa u taqaaneen. Ya haddana Haa, Abees Baafu waaye.
Anaa lacag la'aan ay ahaayeen.
Micnaha ninka isbitaalka iska lahay oo Oo milka la'aan oo milka ahaan u lahay.
Kuu garta.
Micnaha aniga ii garta inuu
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Farxadside Channel. Haddii ay tahay markii ugu horreysay booqashadaada, fadlan subscribe sar channelka, rukumana gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya muuqaaladan halkaan soo gelino. Like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Sida aad la socotaanba, arrimo xasaasiya jira ee YouTube-ka. Abees Cali Baafo ayaa ila jooga caaba oo soo booqday Farxadside Channel. Wuxuu ka hadli doonaa waxyaabo badan oo ka dhexeeya isaga iyo Xasan Toob saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu go'aansaday gebi ahaanba inuu iska joojiyo shaqadii uu ka hayay Durdur Media. Waxaan sameyn doonaa waraysi xilligii uu tagay Durdur Media, sidoo kale marxaladihii uu la kulmay, caqabadaha uu halkaas kala kulmay, maanta meesha la geeyey, jirdilka loo geystay, muuqaalada isdaba joogga ee laga duubay, hadda sida usoo baxsaday. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay walaalkay Jamhuur, aad iyo aad uu dhowahay.
Si fiican.
Daawadayaalkoo dhan aniga micnaha caaw waxaa uu sheegaa, waxaan u sheegaa micnaha ninkaas Xastoob lahayo.
Si fiican.
Maanta aniga diliga ii geystay. Hadaa asiga dil aniga oo asiga oo isoo bareera hadaa ma ahayn. Wuxuu dhaha anagoo lambar 4 joogo, micnaha saaxiibaday ku dhex jiro, wuxuu dhaha: "Warnaa soo bax, maanta fataxiyaa kasoo qadeynaynaa."
Si fiican.
Hadaa wiil saaxiibkeeya ila socday, wiilka saaxiibkeeya ila socda, hadaa adiga waxaa la soo bax, waa soo qadeynaysiin.
Si fiican.
Soo ii waday degmada Xamar Jaboo iga riday. Askaroo igu diray.
Si fiican.
Maanta haddii labada qof ay wada shaqeynaya, Jamhuuriyo, ana maanta haddaa adiga kuu shaqeynayo oo shaqadii ani ay anfici waas aa ku dhaho: "Warniya walaaloomi ahaa, aniga shaqadaada way anfici waasii, waa ka tagaa." Haddaa ku dhaho, ani adi askar ma igu dalbanaysa sooma?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Toob caawinaad ma kuu sameynaya ama uu shaqeynaysay? Tusaaloo kale, dad waxaa jira ada lacag kuu soo diray, dadku caawinayay, teleefonaa laguu soo dhiibay.
Dadii caawinaa way jiraan. Fahmino, aniga dadii caawinaa way jiraan. Lacagayaal badanaa aniga laysoo diray. Maanta anoo degmada jooga haddaa waa iska oonaay. Lacagayaal badanaa laysoo diray. Lacagihii wuu qabaysanay. Hadda caawa wallaahi wiil oo aniga oo Nuur oo ilaahda la siiyey. Ya oo dhahay 3500 ah aniga kuu soo diray. Stop ama wax kaasi wax liigii sii male.
Si fiican.
Stop, aniga micnaha waa la joogay. Maanta teeda kale waxaaba ka xumaa aniga asigoo askari iisoo wato. Wallaahi bilaa hadda indheyga ilnaa soo fadhiisanaa, waa ujeedaa wallaahi askariya oo igu dalbaday halaas, micnaha wuxuu fiirinaa dhaadhac aniga oo liisoo diraa oo asiga soo galaya ma arkino. Oo fiirinaa micnaha dhaadhacaas oo asiga u cad inoo cunoo rabaa dhaadhacaas oo micnaha afgambow ku ridaa, ya ma fahmino.
Askarta maxay kugu sameeyeen?
Askarta inaa liifigeeya lii diliyaa ku dhaha, ma ujeedaa? Dilkayga waa ujeedaa maleynaa, dhinacayga waa ku yaalaa. Nin walaalkay oo aniga marna saaxiibkay ah Nuur wacay. Wuxuu dhahaa: "Warna ninkii saaxiibkaaga ahaa waa la xiray, degmada Xamar Jabaa lagu haystaa." Xirtooba aa xirtay ninkii iyo walaalahey socdaana ay imaadeen, ya meeshiyaa go'aan lagu soo kala qaaday.
Waxaan rabnaa inaad dadkii ana ogaanaba, markii aad Xasan Toob u tagtay oo kooladii aad iska dhaaftay, ma Durdur shaqaa lagaa siiyey ama caadi asaa ku heystay oo asaa la joogtay? Ciddaada ma u tagin miya?
Macnaha aniga Durdur ciddeeda fursada oogu tagaa waaye.
Sabab?
Jamhuur, ada Jamhuur mata. Walaashay oo aniga dhiig ku kacay oo dhashay oo igu aabe eh, fursada oogu tagaa waaye. Warna walaalee igee markaa dhawo iyo saaniyo aniga yes walaalee haddaa ila hadalsii dadka telefoonka uu ku dhegeysanaa. Walaashay soo wacays, telefoonka uu ku dhegeysanaa. Ya degmada Xamar Jab wallaahi bilaa maanta marka liigee ninkaas walaalkeeya ila socday. Saasuu u taagnaay, waa lii figeyey, waa lii xerxeray. Ya, anoo xerxerin oo figeysan waa iska sabra, waa soo bax. Hadaa wuxuu dhahay ninkan lii xerxero. Alii figeeyey, xabadka dhulkaa loo dhigay. Waa lii figeeyey cabaar, haddaa askarta way xer waas waa la xarbiyey. Mar kalaa aniga xabadka liiga istaagay, nina dankaasuu iiga istaagay.
Waxaan rabnaa hadda inaan ogaano go-aankaaga ugu dambeeyey. Tusaalo kale, hadda waxaa sheeganaysaa in lacag badan ay kaa maqan yihiin, caawinaad Dadka adig kusoo caawinayayna YouTube-leyda qaar waxaa jira adig kuu doodaayay Oo xaqaaga rabo inay kuusoo dhiciyaan.
Lacago badanaa iga maqan. Dhaadhac badanaa iga maqan. Dadka
YouTube leydii xitaa waa lasoo cambaareeyey oo waxaa la jabka waxaa ku faraxsantihiin hoos u dhaca Awees Cali Baafow.
Oo Awees Cali Baafow.
Aa ku faraxsantihiin.
Macnaha aniga dhowr qof.
Adi dugsi ma lagu geenay miya?
Dugsi liima geen. War qof dugsi la geenayo maanta qur-aanka ilaa uu ka dhameeya mise qur-aanka intuu ka barto aa dugsi la geeyaa, moogtaa? Dugsiga hal maalin oo macnaha adiga dadka oo wax soo Haa.
Oo lagaa soo duubay.
Oo liiga soo duubay hal maalin. Aniga dugsiga aa tagay, ardayda anoo dhex fadhiya, ma aragtay? Halkaas maalin liiga soo duubay. Habeen kaloo i waday, iskooloo i geeyey. War adiga waxbarasha haddaa i geynaysa, an toos ii geeyno, toos ii geey.
Toos ii geey. Maxaa kaamar iga dawadataa?
Laakiin adiga kaamir maxaa iga dawada ani? Ya kaamir maxaa iga duwe halkaas maalin bes oo macnaha dadkaasaa arkaan oo maanta Abeesaa ah waxbarasho.
Dad adi ma kula soo xiriiraynin ma tusaale oo kale nambaraha shaashada lagu qori jiray, adi telefoonaa wadatay, dad ma kula soo xiriiri jirin miya oo ku dhahayaan haye say wax ku marayaan, ilkaa lagu sameeyey? Xastoob wuxuu dhahay dad ninkaas waxaa mushaar u siin waayey 2 bil aanay ilkaa u sameynayay, labisna waa u galaya.
2 bil ilkaha lii sameynayo. Asiga horta waa isbitaalku woo tagay. Wuxuu dhahay ninkaas nacla aabbaha ku yaal waaye. Horyaa u taqaaneen. Ya haddana Abees.
Anaa lacag la'aan ay ahaayeen.
Haa, Abees Baafu waaye. Micnaha ninka isbitaalka iska lahay oo Oo milka la'aan oo milka ahaan u lahay.
Kuu garta.
Aa micnaha aniga ii garta inuu ilka ii geliyo. Oo micnaha oo iga dhiso. Wuxuu dhahay nin ilkaa lagu gelinaa, dhiiggaa laiga qaaday, dhiiggayga wax adiga oo adiga cudur ee waa laga waayay. Ilkiyga aniga 3 bil ilkiygaa la dhaqaay. Micnaha aniga qofkaas walaalka eh aa qafaal qaadamo inuu ilkaha lii geliyo.
Marka wax lacagoo lagaa dhiibay ima jiro? Lacag ma lagu siinaya lacag?
Wax lacaga Wax lacaga aniga oo liiga dhiibi oo maanta Abeesa $50 laga dhiiba haddaa maku dhahay adoo jumhuur aniga. Ma fahmino? Aniga ninkaas Xastoob ee aniga ebel dhibaa ku qabay, dhibka haddana waxaa aa kasii weyn walaalkiisa aan ficil ka dareemay.
Dadka dhalinyarada isla joogtay.
Haa, dhalinyarada iskula joogno. Maanta hadda aniga beenkuuma sheegaa, walaashay Fartuun gurigeedaa tagay. Ilaa iyo koraa lay saaray.
Fartuun Balbalaar.
Haa, saddex qol aa soo arkay, qol alaal qorkaa rabtidaa ka.
Hadda micnaha adi hadda dhow waxaa muuqaalka usoo duubtay Xasan Toob, yacni qaabkee ugu soo baxsatay? Ma ayagaa maqnaa, ayaga ma joogin miyaa? Qaabkee gurigaas ugu soo baxday?
Qaabka aniga guriga oo soo bax, micnaha Xastoob aniga inuu isoo fasax hadaa ma jecleen. Nin askar maanta igu dalbadiyo aniga oo micnaha liifigay inuu isoo fasax hadaa ma jecleen. Laakiin maanta caawa hadaa runta aa kaala hadla, aniga ninkaas walaalkay oo Nuur Weershe.
Nuur Weershe, Dugaal Media.
Haa. Aa micnaha
Dartaadaa loo caayay, dadku way caayaan.
Darteedaa loo caayay, taas waaba ogaabe. Hadda aan YouTube fadhiisaa leedahay maanta qoryaal saas liigu haayo aa video soo duubay. Ma fahanti? Ninkaas walaalkay oo Nuur Weershi ah.
Cafis maa weydiisanay amaada?
Aa hadda wallaahi bilaahi asaa nin saaxiibkay aniga oo micnaha gurigiisa aa joogi jiro asaa telefoonka wac ninka saaxiibkay haddaa ma ogeyn aniga.
Adad waxaa lagaa rabaa
oo dhahay micnaha Abees Calbaafow saaxiibkaaga aa maanta la figeeyey degmada Xamar Jabaa lagu figeeyey. Ninkii gurigiisa ma seexanino. Asoona qabaysanino ana isoo raadi.
Hadda aniga
Aniga fiiri, maanta haddaa aa ku dhaco waa kaa tagaa, aniga shaqadaada ma rabo. Askari inaa
May midda kale ad waa lagu caawiyey kooladii wixii waa iska dhaaftay. Waxaa xaq u leedahay inaad magaaladaada gasho oo shaqaystid aa ciddaada.
Haa.
Maxaa intaas kuu diiday?
Ciddaa raba ah aniga inaa la shaqaysta aa diyaar u ahay. Xastoob micnaha maanta waa loola shaqaysanaa dillo. Hadda maanta walaashay Fartuun Xastoob maxaa uu soo tagtay? Baadilnimada. Ma fahantay?
Hadda dadkaan ku daawanaayo Farxasida waa ogtahay, dagaal ma yaqaano, dad badanaa ku xiran, wax badanaa lagu dagaalamay, waa lagu jabhadeeyey, dad waaweyna hadda ku daawanayo, ku fiirsanaayo, waraysigaana dheeldheel ma ahan. Haddii ay dhacdo in haddana mar kale beri lagu hanjabo ama lagu wado, ma laga yaabaa muuqaal kale inaad soo duubto haddana aad dhahdo waa lay qasbo?
Ma laga yaabo. Aniga maanta go-aan buuxaa degmada kusoo qaatay. Warqad haddaa waa laiga soo saxiixay. Micnaha aniga ninkaas mar dambe inaana aniga aan istuudiyikiisa ama Durdurmeediga aniga Laakiin gudoomiyaha degmada wuxuu dhahay beri 4 sac meesha lagu gaaro dilka adiga askarta ee ku disha oo ninkan askarta oo kugu dalbaday.
aadan tegaynin. Sax.
Macal inta bil adiga aa soo shaqaysata lacagteeda beri 4 sac adi iyo walaalahaaga iyo injeejiga iskula socotiin degmadu waa beri aan igu waan 4 sac beri ninkan waxaaga waa lagaa qaadaa.
Waa lagu siinaa. Hal midaan rabaa, dadku waxay ka xanaaqayaan markii aad Durdurka soo tagtay inaad ku laabato kooladii, maadaama aad koolada iska dhaaftay oo balwadii iska dhaaftay, dadkii ku caawinaya xitaa way xanaaqeen, way ka xumaadeen. Ma laga yaabaa in kooladaas aad joojiso oo shaqo kale aad iska raadsato?
Waa laga yaabaa.
Oo aad meesha tagin.
Micnaha hadda
Micnaha inaa noloshii hor ku laabato.
Haa, go'aan hadda waxaa soo qaatay Micnaha aniga Fartuun walaashay mao.
Dadku way ka xanaaqeen horta, wayna ka xumaadeen.
Hadda go'aanka aa soo qaatay ee waxay tahay aniga Fartuun walaashay inaa la shaqaysto, aa la noolaado oo balwadahaas aa ku naqan.
Aana meeshaba ku laabanba.
Aa meesha aa ku laaban oo durdurmeedii dambe aa tagan oo gabadhaas walaashay ah.
Dad kalaa kaa horeeyey oo hadda jooga.
Igu horeeyey oo meesha jooga hadda.
May dadka hadda oo kaa dambeeyey, micnaha dad kale hadda la keenay oo qaabkee u nooshiin?
Dadka hadda la keenay, micnaha fiir, dadka hadda la keenay waxaa ka mid ah wiil saaxiibkay Cabdoon ee dhahanaa.
Ma qaabka u nooshiin dadka u sharaxat, micnaha qaabka u nooshiin.
Qaabka U noolnaa waxaa ah hal qol ah waxaa ku seexanaa shan ruux nin.
Kow.
Ma fahante?
Sax.
Hal qol ah shan ruux lagu seexdaa. Xilligii quraacda la cun lahaa quraac lama cuno. Ma fahante?
Sax.
7 sac, 6 sac aa quraac ahaan lagu
Marka see la idinka faala qaadaa idinkoo quraacna helin oo guriga hal qol isla seextin, dadka dhan meesha halkaas qol maa lasugu geeyaa?
Haa, anaa kow eh. Nidaamiya aa ka laba eh. Fanaanka nigiska aa ka saddex eh.
Ma seexdaasna?
Liibaan Soobla aa ka afar eh. Yaa Cabdoonka hadda aa kuu sheegaya.
Abtidoon waxaa la guriyaa loo kireeyey.
Waxaas ma jiro. Ma jiro. Gurigaa loo kiriya af Soomaali waay.
Abtidoon guri mu kireeyey?
Caaba caabe ana intay oo soo tagay. Durdura oo soo tagay. Xastoob ani inoo isoo fasax hadaa ma rabin. Xoogo igu haastiyaa ku dhaabee, xoog ninkaas walaalkayaa ka marqaatay, xoog waa lii figeyey. Waa liigu istaagay, waa lii xirxire ya. Ilaahay wuxuu iisoo bixiyey, Ilaahay wuxuu iisoo bixiyey nin oo taliya meesha ka ah oo jireer ah aa Ilaahay iisoo bixiyey. Dhibkaasaa lii geystay ishii.
Ma dhibkaaga waa loo jeedaa hadda, dhaawac muuqda waaye. Ugu dambeyn maxaa fariinoo diri laheed Awees Cali Baafow? Dadka waa dadka ma ku aaminayaan, sababtoo ah adoo daraad meeshii lagaa soo waday aa haddana ku laabatay. Dadkan horta u ballan qaad inaad mar kale buundadaas ku laabanin.
Aniga dadkan walaalee waxaa u ballan qaadaa mar dambe inaan buundadaas aa ku laaban, aana buundada aa Oo iskayga aa u shaqaysto.
Iskaagan u shaqayso.
Aniga hadda gaar ahaan waxaa go'aan aa soo qaatay walaashay Fartuun inaa la shaqaysto. Go'aanka aniga caawa aa soo qaatayaa waxaa ah walaashay Fartuun inaa la shaqaysto oo gurigeeda aa ku noolaada. Micnaha walaashay waaye, walaashay waa markaa ku dhahay walaashay waaye.
Si fiican.
Ilmaha aniga aabtigu waa ee iyada eedo u tahay. Marna walaashay waaye. Ilma adeeraa nahay.
Si fiican.
Fahmino?
Si fiican.
Aniga hadda waxaa rabaaba inaa Fartuun la shaqaysto. Durdurmeedii waa soo nacay, durdurmeedii ma rabo. Khayaamaa ku arkay, fildaraa ku arkay, jiif xumaa ku arkay. Durdurmeediga aniga Xastoob ebel faa'iiduu igu qabay, faa'iiduu igu qabana Xastoob mar dambe habarteeday ka tahay lacag Abees Albaafo loo soo diray inay soo gaarto.
Gabagabadaas la soo gaarnay. Ugu dambeyn Abees Cali Baafo, waxaa rabaa inaa ku weydiiyo dadka lacagta kuu soo diray ee ada lacagta kuu soo diray, lacagtan aan kusoo gaarin weli, maxaa fariin oo diri lahayd?
Waxaan fariin u diraa aniga micnaha maanta Xastoob aniga lacag alaala lacagta liigu soo diro ma isiineen. Qof alaala qofkii oo maanta Haa, oo Xastoob lacagaa usoo dirnay dhahayaan.
Kuwa cadeema u baahan tahay.
Cadeemadooda inaan arkaa rabaa. Ee cadeemaha ay isoo diraan.
Dadka adiga ku caawiyey.
Aniga aan arko dadka aniga isoo caawiyey oo micnaha aniga i dhahaya Abees Albaafo wax usoo dirnay, Xastooba oo soo dirnay.
Kadibna? Cadeemihii haddii lagu keeno ka waran?
Cadeemahooda haddii lii keena, aniga Xastoob anaa waxaygu u raadsanaya. Ilaahayow dacwo maxkamad aa la koro. Anaa xaqayga u raadsanaya, anaa xuquuqdeeda u raadsanaya. Maanta waa soo ifigay aniga walaaley hadday ahaaleen Xastoob xoogu igu haasalaya ani.
Marka adaa hadda waxaa diyaaro inaad dhacsato waxaaga aad raadsato.
Haa.
Hadda anaga ani ada waxaa isku ognahay inaad meeshaas tagin oo aa iska shaqaysatid oo kooladii
Oo iska shaqaysto oo kooladii aan iska dhaaf oo kooladii aan ka baxo oo micnaha sii diritaa u shaqaysto oo wanaag aan u shaqaysto.
Si fiican.
Oo dadka walaalaha aan la noolaado. Maanta meesha xumaan aa ku aragtid waa laga tagaa.
Awees Cali Baafo ayuu ahaa oo xitaana lagu dhaga hadlay oo lahay saaka waa raadiseen, waa soo weyseen, waana lagu jeesjeesay. Anaga ma fahamtay daa YouTube leenahay.
Haa. Aad iyo aad waxaas oo dhan aniga waa maqlay.
Laakiin ugu
Micnaha maanta Abees Calbaafo Jamhuuriyaa raadiyey.
Waa la raadiyey, saa waaye. Dayaxaa raadiyey.
Dayaxaa raadiyey.
Ugu dambeyn waa Kulannay.
Balbalaarkaa raadisay.
Muhiimaddu waxay ahayd Awees inaas aragno.
Hadda aniga maxaa lii dhahaa mataqaanaa? Degmada anagoo joogna, micnaha dad oo YouTube le ee Jamhuuri, Dayax, Fartuun Balbalaarka, Abees Calbaafo waa micnaha aa la xiri markay maqleen $1000 isku dardareena ee dhaheen waa kusoo deynaynaa camal.
Aa ku raadinay. Haa, micnaha inaa meesha ku jirto maa la rabin.
Micnaha Haa, hadalladaasoo ana igu taabanaa.
Kolleyba waa kaas Awees Cali Baafo hadda wuxuu diyaaro inuu shaqaysto oo bundada soo ku laabanaynin. Idinkana waad ku mahadsantihiin xiriirkiina, iyo haddii aad u baahantihiin anaa ila soo xiriiri kartiin. Waxaad kala xiriiri kartaan Dayax Dugaal iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka. Nabadgelyo.